Ama saddexaad, waxaan hambalyaynayaa ardaydan qiimaha iyo sharafta leh ee ay guulaha ay gaadheen iyo tabiciyo dadaalkii bixiyeen aynu maanta u fadhinno dhiirigelintooda iyo inaynu soorno. Sidoo kale hal kelmad ayaan ini odhan lahaa dhammaantiin, taasoo ku saabsan ama waaqiceenna waxbarasho ama ka iskuul ahaan. Marka arday la yidhaahdo, qiimaha ardaynimo uu leeyahay waa inuu ardaygu lahaado jadwal subaxiina uu kalaho ilaa duhur uu iskuulu ku maqnaado. Micnaheedu ma aha markaa inaynu u xaraamaadsi nimaadno ama howlo kale inu nimaadno dugsiga, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu u nimaadno iskuulkeennii, inaynu wax ka baranno, cilmiga aynu baranaynana uu mid ina anfacan noqdo. Waayo saaka waxaad ka soo baxday gurigiinnii 6dii subaxnimo, 12ka duhurnimo kadibna waad ku noqonaysaa. Waa inay micna inoo dhalisaa taas oo ay noqotaa aynaynu kula noqon innagoo waxba faa'idin. Ugu yaraan kelmad ha noqotee waxaynu faa'idno, jadwalna aynu samaysanno. Sidoo kale halkan waxaan ka hambalyaynayaa ama aan uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, oo aanu halkan ka arday ahaan, anoo ku hadlaya afka galaasyada form fourada ama dugsigeenna guud, aan leeyahayna guddoomiye hambalyo. Aanu sabootin gaarkeega aan ugu samaynayna ka arday ahaan, maamulaheennuna markii hore uu sharfay uu sameeyey isaguna sabootinta. Waxaanu ku leenahay guddoomiye ku-xigeen, waxaanu nahay dugsigii laba sabootinood kuu sameeyey, waxaananu kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Intaasaan ku soo koobayaa. Cadeed baad fadhidin dhammaantiin, aad baad wada mahadsantihiin.